أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: أبواب السهو. باب ما جاء في السهو إذا قام من ركعتي الفريضة. Haadaa midkani baabu maa iladii kii baabkiisii uu jaa'a huwa maaguba ku yimid fi sahwi, sahwiga ku yimid, idaa wakhtigiina ku yimid qaama qofku uu istaago min ragcatay lfariida, fariidada labadeeda ragco, labadaa ragco xaggooda uu ka istaago, bimacnaa lam yatashahad atashahud alawal ayaa loola jeeda. Labadii ragcuu ka istaagay oo ma uusan ataxyaadin. Hadduusan ataxyaadin wuxuu ku dhacay sababun min asbaabi sujuudi sahwi. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadan wuxuu inoogu sheegi doonaa asbaabta sujuudu sahwiga uu nabigu u sunneeyey sala allahu calayhi wasalam. Sababka ugu horreeyu sheekhu noo sheegi doonana waxaa weeye qofku hadduu ka tago atashahud alawal, wa huwa bacdun min abcaadi asalaa. Tashahud alawalna waa bacdi ka mida abcaadu salaa. Culimmada madaahibtuna guud ahaan waxay isku khilaafeen sujuudu sahwiga xukumkiisu ma waajiba mise waa sunno haddii la helo sababun min asbaabi sahwi. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay wakhtulifa fii xukmihi, waxaa laysku khilaafay sujuudu sahwiga xukumkiisa. Faqaala ashaaficiyatu masnuunun kulluhu. Sujuudu sahwi shaaficiyadu waxay yidhaaheen kulli waa sunno, wax waajibi kuma jiraan. Wa can ilmaalikiyati assujuudu linnaqsi waajib duuna ziyaada. Maalikiyadana waxay yidhaaheen haddii wax la nusqaamiyo, masalan atashahud alawala laga tegey, haddii naqsiba uu jiro waa waajibay leeyihiin, laakiin haddii ziyaada jirto, masalan shan ragcuu tukaday oo wuxuu u tukaday sahwi, sahwiuu shan ragca u tukaday duhurkii oo kale, waxay leeyihiin markaa waajib ma aha. Wa can alxanaabilati atafsiilu bayna alwaajibaati gayri alarkaan fayajibu litarkihaa sahwan. Wuxuu ka tegey haddii waajib uu yahay laakiin arkaantii uusan ka tegin, waxay leeyihiin sujuudu sahwigu markaa waa waajib. Wa bayna sunani alqowliyati falaa yajibu. Waxay kala saareen iyagu qoladan xanaabilada, sunnadu had laga tegey hadday tahay sunna qowliya, sujuudu sahwigu waxay yidhaaheen waajib ma aha. Wakadaa yajibu idaa sahaa biziyaadati ficlin aw qowlin yubtiluhaa camduhu. Waxay kale yidhaaheen sujuudu sahwigu waa waajib qofku hadduu ku sahwiyo ziyaado uu sameeyo ama qowl ziyaada uu sameeyo kaskiisu uu burinayo, laakiin hadduu sahwi uga tago uusan burinaynin. Wa cani alxanafiyati waajibun kulluhu. Xanafiyaduna waxay leeyihiin sujuudu sahwi kulligiisba waa wada waajib. Wa xujatuhum, xanafiyaduna waxay xujo ka dhigteen qowluhu fii xadiidi ibni Mascuud almaadi fii abwaabi alqibla huma liyasjud, laamul amarkaas, laama amarka asalkiisuna waa wujuub. Huma liyasjud, ha sujuudo qofka saahiga ah sajdatayn. Wa mihluhu limuslimin min xadiidi abi saciidin, waalamru lilwujuub, waqad habata min ficlihi wa afcaaluhu fi salaati maxmuulatun cala albayaan. Nabiga ficilkiisana waa ka sugnaaday yidhaaheen sala allahu calayh wasalam. Afcaasha nabigana waxaa lagu xambaaray bayaan inuu caddaynayo waajibaadkii. Wa bayaanu lwaajibi waajibun, waajib haddii la caddeeyana waxay yidhaaheen waa waajib. Walaa siyamaa mahal ma leh yidhaaheen maca qowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii uu yidhi. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam hadduu sahwiyo waa sujuudi jiray. Marka adiladaasay xanafiyadu deliishanayaanoo waxay leeyihiin sujuudu sahwigu kulligiis waa waajib. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf atiniisi qaala akhbaranaa Maaliku bnu Anas alasbaxi can ibni Shihaabi Zuhri can Cabdiraxmaan Alacraj, huwa Cabdiraxmaan bnu Hurmus Almadani almashhuur bilacraj, can Cabdillaahi bni Buxayna, Buxaynadu waa hooyadii, in badan waan soo marnay. Can Cabdillaahi bni Buxaynat annahu Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: sallaa lanaa rasuulullaahi, rasuulka ilaahay aa na dujiyey sala allahu calayhi wasalama ragcatayn, laba ragcuu na dujiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, min bacdi salawaat, labadaa ragco min bacdi salawaati, salaadaha qaarkood ka ahaaday. Huma qaama, nebigu waa istaagay sala allahu calayhi wasalam, falam yejlis, nabigu ma fadhiisan, yacnii litashahudi ula jeeda.
Ataxiyaadkii uma fadhiisan nebigu sala allahu calayhi wasalam, ataxiyaadkii horuu ka tegey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaama annaasu, dadkii way istaageen, macahu, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dadkiina rasuulkay raaceen sala allahu calayhi wasalam. Falamaa qadaa salaatahu, salaaddiisii markuu dhammaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wa nadarnaa, aan sugaynay, tasliimahu, nabiga salaamo naqsigiisa aan sugaynay sala allahu calayhi wasalam, kabbara qabla tasliim, salaamo naqsiga ka hor ayuu takbiirsaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Fasajada sajdatayni, laba sujuudooduu nabigu sujuuday sala allahu calayhi wasalam. Walxaaluu sujuuday huwa rasuulku sala allahu calayhi wasalama jaalisun uu fadhiyo, fadhigiisii uu nabigu sujuudu sahwigii uu uga dhacay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Huma markaa kabacdi sallama, markaa kabacdi nabigu waa salaamo noqsaday sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiiskii ugu horreeyey oo imaamulbukhaari uu u soo deliishado haddiiba sabab la helo min asbaabi sahwi in sujuudu sahwigu uu sunno yahay. Walidaalika sababka sheekhu hadda xadiiskan uu noogu soo arooriyey wuxuu ahaa waa sababu naqsi, oo nabigu wuxuu ka tegey sala allahu calayhi wasalam atashahud alawal. Madaahibtuna waxay isku khilaafsan yihiin sujuudu sahwiga sidiisaba ma waxaa la samaynaa qabla tasliim mise waxaa lala imaanaa bacda tasliim. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isagu lam yufariq bayna aziyaadati waannuqsaan. Haddii waxa laga tegey ay yihiin ziyaado, hadday yihiin waxa la sameeyey, oo masalan qofkii wuxuuba tukaday ragca khaamis ahu sahwan u tukaday, ama waxbuu ka tegey oo qofkii sahwigiisu waa naqsi, Imaamu Shaafici kalama saarinoo wuxuu yidhi kulligiis waa qabla salaam, waa intaan la salaamo naqsana lala imaanaya. Xadiiskan oo kale hadda annagu aanu dul taagannahay ayuu Imaamu Shaafici uu deliishaday axaadiis la mida. Amaa Maalikiyada iyo madhab Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala iyagu way kala saareenoo waxay leeyihiin nufariqu bayna asiyaadati waannaqsi. Waxaan kala saaraynaa sababka sahwigu hadduu yahay nusqaan. Nusqaan hadduu yahay sababka sahwigu, waxay leeyihiin sujuudu sahwi waxaa lala imaanaa qabla tasliim, waa intaan la salaamo naqsan, sida xadiiskan oo kale ku xambaareen. Ilaa xadiiskanu naqsigii uu ahaayo nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka tegey atashahud alawal. Maadaama sababku naqsi yahay sida xadiiskan oo kale, waxay leeyihiin sujuudu sahwiga waxaa lala imaanaa qabla tasliim. Amaa haddii sababku yahay ziyaado, waa bacda tasliim ay leeyihiin. Oo masalan qofkii ragco khaamisaahu duhurkii uu istaagay saahiyan, asagoo sahwi oo ragco khaamisaha qofkii uu istaagay, markaasoo kale waxay ku leeyihiin Maalikiyada iyo Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala waa bacda tasliim, markii la salaamo noqsado kabacdi. Waa sidaasayna axaadiista iskhilaaftay ayagu ay ku jamciyeen Maalikiyadii iyo Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf huwa Tiniisi qaala akhbaranaa Malik bnu Anas ilasbaxi can Yaxya bni Saciidin huwa alqadaan can Cabdiraxmaan Alacraj asaabiq fi lisnaad can Cabdillaahi bni Buxaynata asaabiq fi lisnaad annahu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: ina rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, qaama min ithnatayn, labadii ragcuu ka istaagay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, labadaa ragcoo min aduhri ee duhurkii ka mida. Lam yejlis baynahumaa bayna ragcatayn, labadaa ragco dhexdoodana ma uusan fadhiisanin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadani marka waxay ibhaamkii ka qaaday oo ay tawdiixisay riwaayadii hore ibhaamkii ku jiro ragcatayni min bacdi salawaat, ragcatayni min bacdi salawaat. Riwaayadana caddaysay bacdigaa waxaa loola jeedo qaama min ithnatayni min aduhri, duhur ay ahayd salaaddu. Lam yejlis, nabiguna ma fadhiisanin sala allahu calayhi wasalam, baynahumaa dhexdoodii ma uusan fadhiisan labadaa ragco dhexdoodii. Falamaa waqtigii qadaa salaatahu, salaaddiisii markuu dhammaystay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sajada sajdatayn, laba sujuudooduu nabigu sujuuday sala allahu calayhi wasalam. Huma sallama bacda dalik, markaa kabacdii uu nabigu salaamo noqsaday sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun idaa sallaa khamsan. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa waqtigii sallaa khamsan, shan ragco qofku hadduu tukado, maadaa yasnac, muxuu samaynaa shan ragca hadduu tukado? Waa saahiyan, isagoo saahi oo ishalmaamay uu shan ragca tukaday, muxuu samayn? Wuxuu la iman weyey sujuudu sahwi. Laakiin sujuudu sahwiga madhabulbukhaari marba haddii sababku ziyaadaba uu yahay, Imaamulbukhaari wuxuu leeyahay waxaa lala imaanaa bacda tasliim. Walidaalika abwaabta habkaasuu ku wadaa nidaamkii madhabkiisii Ayuu sheekhu ku wadaaho wuxuu ku yidhi: baabun idaa sallaa khamsan kayfa yasnac. Muxuu samayn? Sujuudu sahwiyuu la imaanaa. Sujuudu sahwigana sheekhu wuxuu ku leeyahay wuxuu la imaan bacda tasliim, maadaama sababku yahay ziyaado uu yahay. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: qowluhu baabun idaa sallaa khamsan, qiila waxaa la yidhi araada albukhaariyu, imaamu Albukhaari wuxuu ula jeedaa atafriqa, inuu kala saaro bayna maa idaa kaana sahwi binuqsaan aw ziyaada. Hadduu sahwigu sheekhu wuxuu kala saari ziyaado yahay ama naqsi yahay. Fa fil awali, waa haddii nusqaanu jirto, yasjudu qabla asalaam kamaa fi tarjamati almaadiya, sida tarjamadii hadda aan ka soo baxnay. Wa fi ziyaadatina yasjudu bacdahu bacda tasliim. Haddii sababku yahay ziyaadana, sujuudda waxaa lala imaanaa uu sheekhu ku leeyahay bacda tasliim. Wa bitafriqati, sidaas in loo kala saaro ayaa haakadaa qaala Maaliku walmusani wa Abu Thawr min ashaaficiya. Culimmada shaaficiyada ka midana waxay ku raaceen Imaamu Maalik. Wa zacama Ibnu Cabdilbar, wuxuu sheegtay annahu madhabkaasi owlaa min qowli gayrihi, culimmada kale qowlkooda waxaa ka habboon madhabkan tafriiqada sameeyey. Waa liljamci bayna alkhabarayn, sida axaadiista tacaarudaysa loo jamciyo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar: wa huwa muwaafiqun linadar, xagga nadarkana kaasaa waafaqay, liannahu fi naqsi waa jabrun, waa kabid, fayenbagii waxaa habboon an yakuuna inuu ahaado jabrigu min Asli salaa. Wa fi ziyaadana tarkiima ku sugan, xanaajinoo laga caro gelinayo lishaydaan, fayakuunu jabrigu wuxuu noqonaa khaarijaha khaarija salaad. Saasay caqli ahaana ku daaweeyeen. Wa qaala Bnu Daqiiq Ilciid wuxuu yidhi: laa shaka, shaki kuma jiro, ana aljamca, axaadiista in la jamciyo, owlaa min atarjiix waddicaa'i naskhi. In la yidhaha waa isnasakhayaan axaadiista waxaa ka habboon u leeyahay hal meel in lagu keeno oo laysku aruuriyo, axaadiista la jamciyo. Waa sida Imaamu Maalik iyo Imaamu Albukhaari ay u jamciyeen. Wa yatarajaxu aljamcu almadkuur, jamca madkuurkana wuxuu raajix ku noqonaa bilmunaasabati almadkuura, munaasabadii caqliga aheedoo hadda aanu soo qaadannay. Wa idaa kaanat almunaasabatu daahiratan wa kaana alxukmu calaa wafqiha kaanat cilatanayba munaasabadu cilayba isku bedeli marka. Fayacumu wuxuu camimi alxukmu jamiica maxaalihaa maxaali alcila, cilada boosaskeedoo dhan xukunku waa camimi. Falaa tukhasasu, ma la khasisi karo ilaa binasin. Wa tucuqiba, waxaa lagu bushiyey bianna kowna sujuudi fi ziyaada tarkiiman lishaydaan faqad mamnuuc, oo in la yidhaha sujuudda ziyaadada keliyaha shaydaan ka caro gelinaya taasi waa la diiday. Bal huwa jabrun waayo aydan limaa waqaca min alkhalal, jabrina waaya haddii xataa khaarija salaad lagu samaynayo. Fa innahu wain kaana ziyaada haba ahaado, fa huwa naqsun fi lmacnaa. Waxa la sameeyey ziyaadaba ha noqdaan, laakiin macno ahaan markii la fiiriyo ziyaadada naqsi nafteedu waa naqsi. Wa inamaa sama nabiyu sala allahu calayhi wasalam sujuuda sahwi tarkiiman lishaydaan uu ku magacaabay fii xaalati shaki, kama fii xadiidi Abi Saciidin cinda Muslim. Wa qaala Alkhadaabiyu, Imaamu Alkhadaabina wuxuu yidhi: lam yarjic, ma uusan laaban, man faraqa bayna ziyaadati wa nuqsaan ilaa farqin saxiixin, farqi saxiixa dib uguma laaban. Wa aydan faqisatu Dilyadayn waqaca sujuudu fiiha bacda salaam uu dhacay, wahiyana qisadaasina waa can nuqsaan, qisadaasina nuqsaan ay aheedoo sababku nusqaan uu ahaa. Wa amaa qowlu Nawowi, Imaamu Nawowi hadalka uu yidhi aqwa almadaahibi fiiha, masaladan madaahibta waxaa ugu xoog badan uu yidhi qowlu Maalik, waa qowlulfarqigii wey, waa madhabkii Imaamulbukhaari oo kale. Uma Axmedaa ku xiga uu yidhi. Faqad qaala gayruhu, Imaamu Nawowi gayrkiisa wuxuu yidhi: bal dariiqu Axmed aqwa, madhabka Imaam Axmeda ugu xoog badan, liannahu qaala wuxuu yidhi: yustacmalu kullu xadiidin fii ma warada fiih, xadiis walba siduu ku soo arooray ha loogu camal falo yidhi. Xadiiskii naqsi ku soo arooray, qabla salaamkii ku soo arooray, habkiisa iyo nidaamka ha la fiiriyo, qabla salaam ha la sameeyo. Xadiiska nidaamkan ku soo arooray habkiisa ha la sameeyo, bacda salaam ha la sameeyo. Mid walba xadiiska sababkiisa ha la fiiriyu leeyahy. Wamaa lam yarid fiihi shay-un, wixii wax sababa loo waayo xadiis uusan ku soo aroorinna, yasjudu qofku wuxuu sujuudi u yidhi qabla salaam. Qaala wuxuu yidhi markaa: walowlaa maa ruwiya can innabiyi sala allahu calayh wasalama fii dalika la ra'aytu sujuudu sahwiga anugu waxaan ra'yeyn lahaa kullahu qabla salaam in laga dhigo. Axaadiista ay xayiraysa mooye kulligeed anugu waxaan dhihi lahaa yidhi qabla salaam ha laga dhigo, liannahu min sha'ni salaaduu ka mid yahay qabla salaam in la sameeyo. Fayafcaluhu, sujuudu sahwiga wuxuu samaynaa qabla salaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulwaliid huwa Hishaam ibnu Cabdilmalik Adayaalisi qaala xadahanaa Shucbatu can ilxakami, huwa Xakamu bnu Cutaybata alfaqiihu alkuufi, wa huwa min rijaali sita, can Ibraahim, huwa Ibraahimu bnu Yaziid Annakhaci, Can Calqamata, huwa Calqamatu bnu Qays Alkuufiy, can Cabdillaahi, huwa Cabdullaahi bni Mascuud, anna rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, sallaa, wuxuu tukaday rasuulka alle, aduhra khamsan, shanuu nabigu sala allahu calayhi wasalama salaaddii duhurka uu tukaday. Faqiila lahu, nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: asiida fi salaati, salaaddii miyaa la siyaadiyey? Faqaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wamaa daaka, ay wamaa sababu su'aalikum, oo sababta aad wax ii su'aalaysaan maxay tahy, maxaan sameeyey? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii qofkii saa'ilkaa wuxuu yidhi: sallayta khamsan, shan ragcaad tukatay rasuulka Ilaahayow. Fasajada rasuulku sala allahu calayhi wasalam sajdatayni, laba sujuudooduu sujuuday, bacdamaa sallama, ay bacda tasliimihi, nabiga salaamo naqsigiisii ka bacdi sala allahu calayhi wasalam laba sujuudooduu nabigu sujuuday. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari, waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaariyo. Haddiiba uu yahay ziyaadaba, sababku hadduu yahay, sababku hadduu ziyaadaba yahay, madhabkiisu wuxuu qabaa bacda tasliim in la sujuudayo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun idaa sallama fii ragcatayni aw fii halaatin sajada sajdatayni midla sujuudi salaati aw adwala. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa sallama, qofku hadduu salaamo noqsado, fii ragcatayn, laba ragca hadduu ku salaamo noqsado, ow fii halaatin, ama saddex ragco uu ku salaamo noqsado, salaaddiion u dhammaystirmin uu meel dhexe ku salaamo noqsado, sajada musalligu, qofkaas sahwiyo musalligaa, wuu sujuudi, sajdatayni, laba sujuuduu sujuudi, midla sujuudi salaad, sujuudda salaadoo kale xaal labada sujuudood iyo sajdataynkaasoo midla sujuudi salaad, sujuuddii salaadda la mida, aw amase adwala, ama ka dhirir badanoo min sujuudi salaa, ama sujuuddii salaadda xoogaayuu ka dheerayn ama waa la simi. Waa sida riwaayadu ilaalina, riwaayadaasaa labadaba ku soo aroortay inoo soo socoto, riwaayadaasuu sheekha lafdiga ilaaliyey. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkanna wuxuu inoogu sheegi doonaa qofku hadduusan salaaddii uusan dhammaystirin ee meel dhexe uu ku salaamo noqsado, isagana waxaa laga rabaa sujuudu sahwi. Sujuudu sahwiga markaa habka loo sujuudayo waxaa weeye waa nidaamkii intii salaadda sujuudu sahwiga uu ku hayn jiray wejiga dhulka oo kale, intaasuu ku haynaa, aw adwala, waana ka dheerayn karaa. Intaba riwaayaadku waa ku yimaadeen. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Aadam, huwa ibnu Abi Iyaas Alkuufi, wa huwa min afraadi alimaami Albukhaari, qaala xadahanaa Shucbatu can Saciid bni Ibraahim aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: sallaa binaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay aana dujiyey sala allahu calayh wasalam, adduhra aw ilcasra, fasallama, nabigu waa salaamo noqsaday sala allahu calayh wasalam intuusan salaaddii dhammaystirin. Faqaala lahu Dulyadayn, Dulyadaynaa nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: asalaatu, salaaddii, yaa rasuula Allah, maa sha'nuhaa? Khabarkii aan u soo qadarayna. Asalaatu, salaaddii, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa sha'nuhaa, xaalkeedu muxuu yahay? Annaqasad, salaaddii miyaa nusqaantay, rasuulka Ilaahayow? Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, liasxaabii, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: axaqun, xaq miyaa, maa ayoladii kii yaquulu Dulyadayn uu leeyahay? Waxa Dulyadayn uu leeyahay ma saxan yahay? Qaaluu, waxay yidhaaheen saxaabadii: nacam, rasuulka Ilaahay runtiisu. Fa sallaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama ragcatayni ukhrayeyn, laba ragcoo kaluu tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalam, huma sajada sajdatayn. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari markuu dhahayay idaa sallama fii ragcatayn, laba ragca hadduu ku salaamo noqsado. Qaala Sacdun, wuxuu yidhi, wa huwa Sacdu bnu Ibraahim aladii yantasib ilaa Cabdiraxmaan bni Cawf: wa ra'aytu Curwata bna Zubayr aan arkay, sallaa, xaaluu tukaday, min almaqribi, maqribkii xaggiisii, ragcatayni, laba ragca keliya uu ka tukaday, oo fa sallama, uu salaamo noqsaday. Laba ragcuu ku salaamo noqsado, hal ragcuu markaa ka tegey Curwatu bnu Zubayr. Wa takallama, waana hadlay markuu salaamo noqsado, salaaddii uu ka baxay, waana iska hadlay. Hadde wuxuu hadlayo waxaa weeye liannahu yadunnu annahu laysa fi salaa, asagu siduu aaminsan yahay wuxuu u maleeyaa inuusan salaad ku jirin, ilaa salaaddiina hal ragcaba usii dhimanba, hal ragca usii dhiman. Fa sallama, wuu salaamo noqsaday. Wa takallama, waana hadlay Curwatu bnu Zubayr. Huma markaa kabacdi sallaa, wuxuu tukaday Curwatu bnu Zubayr maayi ladii kii baqiya, ka baaqi noqday, yacnii min asalaada ula jeeda, salaadda wixii ka soo haro ragcadii ah ayuu dhammaystiray. Wa sajada sajdatayni, laba sujuudoodna wuu sujuuday. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari.
Wa qaala, wuxuuna yidhi Curwatu bnu Zubayr: haakadaa facala annabiyu sala allahu calayh wasalam. Marka xadiiska irsaala gelay, maxaa yeele Curwatu bnu Zubayr lam yudrik rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nabiga casrigiisii maba soo haleelin isaguye. Xadiiska marka waa mursal, irsaala galay, maxaa yeelay Curwatu bnu Zubayr waa taabici isagu. Taabici hadduu yidhaah haakadaa facala annabiyu sala allahu calayh wasalam, xadiiskiisu wuxuu iska noqonaa mursal. Marka ulajeeddada Imaamu Albukhaari iyo maxalushaahidka aharkan Curwatu bnu Zubayr meeshuu ka deliishanayo waxaa weeye, Curwatu bnu Zubayr salaaddii maqribka ahayd laba ragcuu tukaday, waana iska salaamo noqsaday, waana hadlay. Waa meesha Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala uu deliishanayo, qofku haddii uu hadlo wa huwa yadunnu annahu laysa fi salaa, asagoo u malaynaya inuusan salaad ku jirin, hadduu hadlo hadalkaasi waa mukhtafar, waa la yska dhaafi. Haddii hadalkiiba hadal kahiira uusan ahayno, wax aad u fara badan uusan ku hadlin, waa mukhtafaro, waa la yska dhaafi. Xadiiskan oo kale ee aharkan oo kale uu deliishanay Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu man lam yatashahad fii sajdatay sahwi. Baabu man haadaa midkani baabu man shaksi baabkiisii u baabu xukmi man shaksi xukunkiisii u baab yahay, shaksigaasoo lam yatashahad aan ataxyaadin fii sajdatay sahwi, sahwiga labadiisa sujuudood aan ku ataxyaadin ayuu u baab yahay. Waana madhabuljumhuur sidaas wey. Madhabuljumhuur waxaa weeye, yacni ataxiyaadka waxaa laysaga kaaftoomi ataxiyaadkii hore oo salaadda dhexdeeda, kii salaadda dhexdeeda dhacay oo aakhiru salaad dhacay oo waajibka ahaa oo rugniga ahaa, kaasaa laysaga kaaftoomi maahane. Marka aad sujuudu sahwiga u dhacaysid lagaama rabo ataxiyaad, maxaa yeele ataxiyaadkii horaa ku kaafinayo aakhiru salaad dhacayay. Wa sallama Anasun, Anas bnu Maalik waa salaamo noqsaday, waalxasanu Albasrina waa salaamo noqsaday, walam yatashahadaa, mana aysan ataxiyaadino, yacni bacda sajdatay sahwi ula jeedaan, bacda sajdatay sahwi ma aysan ataxiyaadin. Oo markaa tarjamada sheekhu wuxuu ku leeyahay: qowluhu baabu man lam yatashahad fii sajdatay sahwi, ay idaa sajadahumaa, hadduu sujuudo bacda salaam, bacda salaam hadduu sujuudda uu sameeyo ataxiyaad loogama baahna min asalaa. Wa amaa qabla asalaam faاljumhuur annahu laa yuciidu tashahud, ataxiyaadkimaba soo celinayo, kii horaa laysaga kaaftoomi. Wa qaala Qataadatu, Qataada isaguna wuxuu yidhi: laa yatashahadu, ma ataxiyaadayo qofka, waxaa laysaga kaaftoomi ataxiyaadkii rugniga ahaa, kaasaa laysaga kaaftoomi. Inkastoo xaafidku asagu sharxiisa uu ku leeyahay laadan aharkan ku jiro wa qaala Qataadatu laa yatashahad, laadaasi isagu waa ziyaado uu leeyahay oo aharka sawaabkiisu waa yatashahad. Walidaalika sheekhu wuxuu ku leeyahay: qowluhu wa qaala Qataadatu laa yatashahad kada fi alusuul alatii waqaftu calayha min Albukhaariy, usuushii Bukhaariga anigu aan ku ogaaday laadaasi way sugtay. Wa fiihi nadar, faqad rawaahu Cabdurasaaq can Macmar can Qataada qaal: yatashahadu fii sajdatay sahwi wa yusallim, falacala laa fi tarjamati zaa'ida wayakuunu Qataada ikhtulifa calayhi fii dalik. Laakiin Qataada uun wuxuu waafaqsan yahay aahaartiisa madhabuljumhuur uu waafaqsan yahay, inkastoo xaafidku isagu leeyahay laadaasi waa ziyaado. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf huwa Tiniisi qaala akhbaranaa Maliku bnu Anas Ilasbaxi can Ayuub ibni Abi Tamiima huwa Sakhtiyaani Assakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam insarafa, rasuulka alle wuxuu ka gadoomay min ithnatayni, labadii ragcuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka gadoomo ka baxay. Faqaala lahu Dulyadayna, wuxuu ku yidhi: aqasurati salaatu, salaaddii ma gaabatay, am nasiita yaa rasuula Allah? Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: asadaqa Dulyadayn, run miyuu sheego, ma waxbaan ka tegey? Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaaheen: nacam, rasuulka Ilaahi waa runtiis. Faqaama rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi waa istaagay sala allahu calayhi wasalam, fasallaa ithnatayni ukhrayayni, laba ragcoo kale ayuu tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Huma markaa kabacdi labada ragca markuu tukaday, sallama, markaa kabacdi uu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu salaamo noqsaday. Huma markuu salaamo noqsaday kabacdi kabbara, haddana waa takbiirsado, sujuudu sahwigii ayuu markaa kabacdi nabigu sala allahu calayhi wasalam uu sameeyey. Fasajada nabigu sala allahu calayhi wasalam waa sujuuday midla sujuudihi aw adwal, waa riwaayadii uu sheekha lafdiga ilaalinaya tan wey, midla sujuudihi aw adwal, ama mid ka dheer. Uma markaa kabacdi rafaca rasuulku sala allahu calayhi wasalam madaxiisuu soo kor yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna hadda ataxiyaad kalema uusan samayno, ataxiyaadkaasuu isaga kaaftoomay nabigu sala allahu calayhi wasalam.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin Albasriyu, Sulaymaan bnu Alxarbi Albasri, wa huwa qaadi Maka, waa sheekh in badan aan soo qaadan jirnay. Wa kaana yaxduru xalqatahu 40,000 rajul, 40,000 oo arday ayaa xalqadiisa soo xaadiri jirtay Sulaymaan bnu Xarbin. Horena waan u soo qaadanay. Wa huwa min rijaali lmuslim, laakiin biwaasida. Rijaasha Muslimkana waa ka mid yahay, laakiin waasidan ku soo mari jirno, waa biwaasidati Abibakr ibni Abi Shayba. Abibakr ibni Abi Shayba waasida u mari jiray Muslimku, wa biwaasidati Isxaaq ibni Rahaweyhi, wa biwaasidati Caliy bni Nasrin Aljahdami. Dadkaasaa ka sokayn jiray Muslimka markaan soo qaadan jirnay. Qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin Albasri qaala xadahanaa Xamaad huwa bnu Zaydin Albasri can Salamata ibni Calqama qaala wuxuu yidhi Salama: qultu limuxamed, waxaan ku yidhi, wahuwa Maxamed binu Siriin, fii sajdatay sahwi, labada sujuudoodoo sahwiga tashahud miya ahaaday mala ataxiyaadi? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Maxamed binu Siriin: laysa fii xadiidi Abi Hurayra ma ahaanin, yacni tashahud ula jeedaa. Aniga xadiiska Abu Hurayra ataxiyaad kaleoo la soo celinayo kuma aanan arkin uu yidhi. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari, baabu man lam yatashahad fii sajdatay sahwi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu man yukabiru fii sajdatay sahwi. Haadaa midkani baabu man shaksigii u baab yahay, shaksigaasoo yukabiru ee takbiirsanaya fii sajdatay sahwi, sahwiga labadiisa sujuudood ku takbiirsanaya. Oo takbiirta ah haddee ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, xaafidku wuxuu ku leeyahay: qowluhu baabun yukabiru fii sajdatay sahwi, ikhtulifa waxaa laysku khilaafay fii sujuudi sahwi bacda salaam. Haddii sujuudu sahwiga bacda salaam la sameeyo, takbiiratulixraam ma la rabaa xirasho hadda ka bacdi? Oo masalan qofku markuu salaamo noqsaday ka bacdi ayuu wuxuu rabaa sujuudu sahwi inuu sameeyo. Markaa kabacdi ma laga rabaa inuu takbiiratulixraam isagoo salaad cusub xidhanayo kale Allahu akbar inuu yidhaah? Fii wujuubi salaama wuxuu yidhi: ikhtulifa fii sujuudi sahwi bacda salaam, hal yushtaradu lahu takbiiratu ixraam ma loo shardiyaa, aw yuktafaa, mise waxaa laysaga kaaftoomi bitakbiiri sujuud, takbiirtaa sujuuddaa laysaga kaaftoomi, mise xirasho cusubaa loo baahan yahay? Faljumhuuru cala aliktifaa, jumhuurtu waxay leeyihin xirasho cusub waxba looma baahna, waxba lama xidhanayo. Wa huwa daahiru gaalib alaxaadiis, axaadiis sheekhu uu noo soo deliilin doonana sidaasay daahirkeedu u badan tahay. Waana maxalu shaahidka Imam Albukhaari, adilada faraha badan uu noo sheegi doono. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Xafs bnu Cumar wa huwa Alxawdiyu Albasriy qaala xadahanaa Yaziid bnu Ibraahim Atusturi, waa Yaziid bnu Ibraahim Atusturi, wa huwa hiqat ila fii riwaayatihi can Qataada. Hadduusan Qataada wax ka warin, mashaa'ikhda kale wuxuu ku yahay hiqo. Can Muxamed wa huwa Maxamed binu Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: salla nabiyu, nabigu waa tukaday sala allahu calayh wasalam ixdaa salaatay alcashiyi, galabtii labadeeda salaadood mid ka mid ah ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tukaday. Qaala Moxamed wuxuu yidhi, huwa bnu Siriine, wa akharu danni, maladaydu waxay ugu badan tahay annahaa salaadaasi alcasru inay tahay, ragcatayn, laba ragcuu tukaday nabigu sala allahu calayh wasalam. Uma sallama, markaa kabacdi uu salaamo noqsaday rasuulku sala allahu calayh wasalam. Uma markaa kabacdi qaama ilaa khashabatin, qorayuu u istaagay rasuulku sala allahu calayh wasalam, khashabadaasoo fii muqadami almasjid, masaajidka meesha loogu hormariyey ahaatay. Qorogaasuu xaggiisa aaday nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa wadaca yaddahu calayha cala alkhashaba, qorogaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam gacantiisa saartay. Wa fiihim, saxaabadana waxaa ku dhex jiray Abubakrin wa Cumaru radia allahu tacaala canhuma, fahaaba an yukallimaahu, waa ka heybeysteen inay nabiga la hadlaan sala allahu calayh wasalam. Wa kharaja saracaanu nnaas, dadka kuwoodii degdegsanaana masjidka isaga baxeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen dadkii: aqasurati salaatu, salaaddii miyaa gaabatay? Wa rajulun wa hunaaka, halkaasna waxaa ahaaday rajulu nin, ninkaasoo yadcuuhu rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam uu ugu yeeri jiray Dulyadayn. Nin Dulyadayn la yidhaahana saxaabada ku dhex jiray. Dulyadayn ma idin qor meesha du ya mise daa dal yadayn du idin qor maya? Nusqooyinka ma isku waafaqeen kulli Dulyadayn ya Dulyadayn hoos mudaladayn ka qoran ya taqriir hoosaa ya mise sharax.
ورجل.
Qowluhu warajulu yadcuuhu الnabiyu sala allahu calayh wasalam ay yusamiihi dalyadayn, wataqdiiru wahunaaka rajulu. Wa fii riwaayati ibni Cawn: wa fi lqowmi rajulu fii yadayhi tuul yuqaalu lahu Dulyadayn, wa huwa maxmuulu cala alxaqiiqa, wayaxtamilu an yakuuna kinaayatan can duuliha bilcamali o bilada. Aduu saasaad moodaa luqa ahaan inay waafaqsanaan lahayd. Wa hunaaka rajulu yadcuuhu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam dalyadayn uu ku magacaabi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Ya irshaad muxuu leeyahay? Walilarbacati dalyadayn. Saasaan isaga wadana marka dalyadaynkaas dalyadayn. Wa hunaaka halkaas rajulu nina ahaaday, ninkaasoo yadcuuhu rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam dalyadayn uu ku magacaabi jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala dulyadaynkii wuxuu yidhi: anasiita, ma halmaantay rasuulka ilaahayow, am qasurad, mise salaaddii agaabatay? Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: lam ansa walam tuqsar, mana halmaamin, salaaddiina lama soo gaabin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Dulyadayn: balaa qad nasiita, rasuulka ilaahay waxbaad halmaantay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcuu tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma markaa kabacdi sallama, salaamo noqsaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma kabara, markaa kabacdiu nabigu takbiirsaday sala allahu alayh wasalam. Takbiirtan jumhuurtu waxay ku xambaareen waa takbiirtii uu sujuudda mooye oo hoobashadii loo soo socdee, takbiiratulixraam ma aha, xirasho la xihan maayo, sujuudu sahwi lama xihanayo. Uma kabara fasajada nabigu sala allahu alayh wasalam midla sujuudihi ow adwala. Uma rafaca ra'sahu fakabara. Uma markaa kabacdi wadaca ra'sahu, madaxiisu haddana nabigu dejiyey sala allahu alayh wasalam sujuuddii, fakabara, haddana nabigu sala allahu alayh wasalam waa takbiirsaday. Fasajada nabigu sala allahu alayh wasalam midla sujuudihi aw adwal. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii sujuudda ka soo kor yeelay nabigu sala allahu alayh wasalam, wakabara, nabiguna waa takbiirsaday sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Qutaybaة bnu Saciid bnu Jamiil albaqlani qaala xadahanaa Leyth bnu Sacdin almisriy can ibni Shihaabi Zuhri can ilacraj can Cabdillaahi bni Buxaynata alasadi xaliifi bani lmuطalibi, xaliifi bani Cabdilmuddalib, saasuu aniga ii qoray, laakiin xaafidku wuxuu leeyahay cabdigaasi wahmi. Wuxuu yidhi: qowluhu alasadiy bisukuuni almuhmala, waqad taqadama alkalaamu calaa xadiidihi fii awali abwaabi sahwi wa annahu yushracu takbiir lisujuudi sahwi ka takbiirati alixraam, wa huwa mutaabiq lihadihi tarjama. Waqad taqadama fii baabi man lam yara tashahud alawala waajiban ana qowla man qaala fiihi xaliifu bani Cabdilmuddalib wahmun inuu yahay gef, wa ana sawaaba xaliifu bani lmuطalibi, xaliifu bani lmuطalibi biisqaadi cabdin. Saasuu sheekhu rajaxiyo cabdiga in meesha laga saaro oo la yidhaaho xaliifi bani lmuطalib. Maxaa yeele Cabdulmuطalibkii naftiisii bahwadaag lama ahayn oo xulafo lama ahayne, heer Banilmuطalibaan rabnaa ayuu xulafo la ahaa, heer Banulmuطalib laftaas wey. Xaliifu bani lmuطalibi, heer Banilmuddalib bahwadaag la ahaa. Anna rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, qaama, rasuulka alle waa istaagay, fii salaati duhri, salaaddii duhurkuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu istaagay, walxaal calayhi rasuulka dushiisa juluusun fadhi uu yahay. Hadde fadhigaa waxaa loola jeedaa juluusun maca tashahud, fadhigii iyo ataxiyaadkii labadaba nabigu waa ka tegey sala allahu calayh wasalam. Falamaa atama salaatahu, salaaddiisii markuu taam yeelay nabigu sala allahu calayh wasalam, sajada sajdatayn, laba sujuudooduu nabigu sala allahu alayh wasalam uu sujuuday. Fakabara fii kulli sajdatin walxaal huwa jaalisun. Waa marka takbiirtii la sunnaynayay middaas wey, waa takbiirtii hoobashadii, laakiin takbiiratu taxarum, xirasho sujuudu sahwi hadda kabacdi lasoo xidhanayo loolama jeedo. Fakabara nabigu sala allahu calayh wasalam fii kulli sajduu takbiirsaday, walxaaluu takbiirsaday huwa nabigu sala allahu calayh wasalam jaalisun uu fadhiyo, qabla an yusallima, intuusan salaamo noqsan inuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu sujuuday. Wa sajadahumaa, labadii sujuudna annaasu dadku way sujuudeen, macahu maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ay la sujuudeen. Makaana maa iladii kii booskiisii ayuu nabiguna sujuuday, nasiya uu halmaamay oo min aljuluusi fadhigaa, min aljuluusi watashahudaa loola jeeda, la taxiyaadkii fadhigii waa isla jiraan oo tashahudkii awalka ahaa iyo fadhigii uu halmaamay booskoodii ayuu sujuudu sahwi la yimid nabigu sala allahu calayh wasalam. Taabacahu Ibnu Jurayj, waa Leyth aan u celinaynaa damiirka. Taabacahu Leyth, waxaa mutaabaceeyey Ibnu Jurayj, Cabdilmelik ibnu Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, can ibni Shihaabin fi takbiir ayuu ku mutaabaceeyey takbiirtii nabigu uu sameeyey sala allahu calayh wasalam.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun idaa lam yadri kam sallaa halaathan aw arbacan sajada sajdatayni wa huwa jaalis. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa lam yadri qofku hadduusan ogaanin kam intee buu sallaa tukaday, halaathan saddex ragco miyuu tukaday, aw arbacan mise afar ragcuu tukaday, hadduusan qofku kala saaraynin, sajada wuu sujuudaa ayuu u baabi. Sajdatayni laba sujuudooduu sujuudaa. Goormuu sujuudi? Walxaaluu sujuudaa huwa shaksigu jaalisun uu fadhiyo ayuu sujuudi. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadan wuxuu inoogu sheegi sheekhu qofku hadduusan kala garanaynoo sahwi uu ku dhaco salaadda cadadkeedii uu isaga khaldanmo, cadad rakacaad ayuu qofkii ku sahwiye oo ma saddex ragcuu tukaday, ma afar ragcuu tukaday, kalama yaqaano. Taasi iyaduna waxay ka mid tahay asbaabta keenaysa sujuudu sahwi. Sujuudu sahwiga asbaabta keenaysa ayay ka mid tahay uu sheekhu ula jeedaa, deliilkeedana uu noo sheegi doonaa Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala. Walidaalika laakiin xaafidku wuxuu leeyahay tarjamadan iyo kuwii haddaanu soo marnay farqi weynba uma dhexeeyuu ku leeyahayo. Wuxuu ku yidhi wa qowluhu faidaa lam yadri axadukum kam sallaa ilaa aakhirihi musaawin litarjamati min gayri masiid, wa daahiruhu annahu laa yanbani cala alyaqiin. Maya, kaas waa xadiiska wey, xadiiska markaan galno wey. Qowluhu baabun idaa lam yadri kam sallaa halaathan aw arbacan sajada sajdatayn wahuwa jaalis, taqadama alkalaamu calaa maa yatacallaqu biawali almatni fi abwaabi alaadaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Mucaad bnu Fadaalata huwa albasriy wa huwa min kibaari shuyuukhi alimaami Albukhaari. Shuyuukhda Imaam Albukhaari raggoodii ugu da'da weynaayuu ka mid yahay, maxaa yeelay 210kii ayuu geeriyoodo, waana mutaqadimu lwafaat. Geerida sheekhuna waa horreysay, 210kii taariikha hijriga ayuu geeriyooday Mucaad bnu Fadaalata Albasri. Qaala xadahanaa Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi Dastawaa'i Albasriy can Yaxya bni Abi Kathiir huwa alyamaami can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa nuudiya bisalaati, salaadda haddii la addimo, adbara shaydaanu, shaydaanku waa daba jeediya, walxaal lahu shaydaanka duraadun dhuus ay u sugnaatay, xataa laa yasmaca alaadaan, si aadaanka uusan u maqlin. Fa idaa wakhtigii qudiya alaadaanu, aadaanka la dhammaystirana, aqbala, haddana waa yimaadaaho waa soo qaabila. Fa idaa huwiba bihaa, salaadda haddii la aqimana, adbara, haddana waa cararaaho waa daba jeediya. Fa idaa wakhtigii qudiya tahwiibu, aqinka markii la dhammaystirana, aqbala, haddana waa yimaadaaho waa soo qaabila, xataa yakhdura, ilaa uu kala dhex galo, bayna almar'i wa nafsihi, qofka iyo naftiisa inta u dhexaysa ilaa shaydaanku uu kala dhex galo. Ilaa shaydaanku laa yazaalu yuwasawisu alinsaana xataa yudkhila annaar. Shaydaanku kama zuulinayo qofka insaanka inuu waswaasinayo o fasaadinayo ilaa naarta uu ku hubsado, walciyaadu billah, ilaa naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Xataa yakhdira bayna almar'i wa nafsihi. Yakhdira ma idin dhig meesha oo da'da hoos dhiga, yakhdira, xataa yakhdira, ilaa uu kala dhex galo shaydaanku bayna almar'i wa nafsihi. Yaquulu, wuxuu leeyahay shaydaanku markuu waswaasinayo qofka tukanaya: udkur kadaa wa kada, waxaase waxaas xasuuso. Maa shay uu xasuuso leeyahay lam yakun shaksigu uusan ahayn yadkuru inuu ewel xasuusnaa jiray, waxaan khaadirkiisa iyo qalbigiisaba ku soo dhici jirin ayuu khaadirkiisa ku soo riday shaydaanku. Xataa yadalla rajulu, ninku ilaa uu ka ahaado, in yadri maa yadri, inuusan ogeyn kam intee buu sallaa tukaday. Fa idaa wakhtigii lam yadri axadukum, axadkiin uusan ogaanin kam intee buu sallaa tukaday, halaathan saddex ragco miyuu tukaday, ow arbacan mise afar ragco, falyasjud sajdatayn. Waa meesha ay deliishanayeen madhabtii Xanafiyada oo laamul amarku waxay keeni wujuub ay dhahayeen, asalku wujuubu. Falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo, walxaal laba sujuudood ha sujuudo, huwa musalligu jaalisun mid fadhiya uu yahay. Laakiin xadiiskaas jumhuurtu waxay leeyihiin xadiiskan xadiis Abi Hurayra waxaa lagu xambaaray xadiis Abi Saciid Alkhudriy oo marka la sujuudayo sujuudu sahwiga waa bacda albinaa'i cala alyaqiin. Qofku markuu yaqiintii salaaddiisa ku dhiso kabacdi, ilaa qofkii waxaa la yidhi laa yadri kam sallaa halaathan aw arbacan. Qofkii maalan salaadda cadadkeedii rakacaadka cadadkiisii ka khaldanmay oo wuxuu ku shakiyey ma saddex ragcaad tukatay mise afar, marka hore intuusan sujuudu sahwiga u dhicin maxaa laga rabaa? Ya'khudu cala alaqal, wuxuu qabsanaa aqalka yaqiinta. Yaqiintaas markuu ku dhiso salaaddiisii markaas kabacdi markuu sujuudu sahwi la imanayo oo wuxuu qabsanaa saddex ragco inuu tukaday, markaa kabacdi ragco raabica la imaan, markaas kabacdi way sujuudu sahwiga. Marka waxay leeyihiin culimmada jumhuurtu Xadiiskan Abu Hurayra waxaa lagu xambaaray xadiiskii Abi Saciid Alkhudri oo marka la leeyahay falyasjud sajdatayni wa huwa jaalis, waa bacda albinaa'i cala alyaqiin, waa markuu yaqiinta qofku ku soo dhiso kabacdi. Wuxuu ku leeyahay sheekhu: wa qowluhu faidaa lam yadri axadukum kam sallaa ilaa aakhirihi musaawin litarjamati min gayri masiid. Wa daahiruhu, xadiiska daahirkiisa waxaad mooddaa annahu laa yabni cala alyaqiin, inuusan yaqiinka ku dhisayn, liannahu acamu, wuxuu ka guda weyn yahay, min an yakuuna daakhila asalaati aw khaarijaha, waqad taqadama alkalaamu calaa khaarijiha fii awaakhiri albaabi aladii qablahu, wa ama daakhilaha fahuwa mucaarad, waxaa lagu bushiyey bixadiidi Abi Saciid aladii cinda Muslim, fainahu sariixun fi alamri bidarxi ashaki waalbinaa'i cala alyaqiin. Xadiis saasuu ku dhisan yahay. Faqiila, waxaa la yidhi, culamada qaarna waxay yidhahan yujmacu baynahumaa, labada xadiis waxaa lagu jamcinaa bixamli xadiidi Abi Hurayra, xadiiska Abi Hurayra oo hadda aanu dul taagannahay in lagu dhiso calaa man dara'a calayhi shaku, qofkii shakigu ku yimaado, waqad faraqa, isagoo salaaddii oo dhanba ka faaruq noqday, qabla an yusallima, intuusan salaamo noqsan ka hor, fa innahu laa yaltafitu, ma milicsanayo, ilaa daalika shaki, wayasjudu, wuxuu u sujuudi lisahwi, kaman dara'a calayhi bacda an sallama, wuxuu la mid yahay qofkii shakigu ku soo darriyey markuu salaamo noqsaday ka bacdi. Falow dara'a calayhi, shakigu hadduu qofka ku soo darriyo qabla daalika, intuusan salaamo noqsan ka hor, banaa cala alyaqiin, markaasu wuxuu ku dhisay yidhaaheen yaqiinta, kama fii xadiidi Abi Saciid. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu sahwi fi lfardi waatadawuci. Haadaa midkani baabu xukmi sahwi, sahwiga xukumkiisii ayuu u baab yahay, fi lfardi, faradka dhexdiisa lagu sahwiyo, waatadawuci, tadawuciina lagu sahwiyo. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu inoogu sheegi doonaa asbaabu sahwi, laa farqa fii dalika bayna alfardi waatadawuc. Haddii salaaddii sunnada ahayd nafteedii sabab min asbaabi sujuudi sahwi uu kugu dhaco, waa lagu sunneeyaa sujuudu sahwigii. Faradkii naftiisana waa sidaasoo kale oo sabab min asbaabi sujuudi sahwi hadduu kugu dhaco, waa lagu sunneeyaa sujuudu sahwi. Saasuu ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wasajada Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas wuu sujuuday, radia allahu tacaala canhuma, sajdatayni bacda witrihi, watarkiisii ka bacdi ayuu wuxuu sujuuday laba sujuudu sahwi u dhacay Cabdullahi ibnu Cabaas. Haddee waxa markaas sahwigu ugu dhacay Cabdullahi ibnu Cabaasna waa watarkii, watarkiioo sunnaha cinda aljumhuur, cinda aljumhuur watarkiioo sunnaha ayaa sahwi ku dhacay, waana sujuuday, sujuudu sahwi la yimid, waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbaranaa Malik bnu Anas alasbaxi can ibni Shihaabi Zuhri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulka alle: ina axadakum, axadkiin, idaa qaama, hadduu istaago, yusallii, xaaluu tukanayo, jaa'a shaydaanu, shaydaana u imanayo, fa labasa calayhi, shakhsigaa tukanaya dushiisa shayddaanku wuu qasaa, xataa laa yadriya, ilaa axadku uusan kala garanaynin, kam inteebuu sallaa tukaday. Fa idaa wajada daalika, shakigaas axadukum, axadkiin hadduu helo, falyasjud sajdatayni wa huwa jaalis, isagoo fadhiyo. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi laba sujuudood qofku ha yimaa, ha u dhaco labadaas sujuudood, ha sujuudo. Marka Imaamu Albukhaari maxalu shaahidkiisa waxaa weeye nabigu sala allahu alayh wasalam lam yufariq bayna alfardi watadawuc, oo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi xataa laa yadriya kam sallaa, kam sallaadaas lam yufariq bayna atadawuci waalfardi. Nabiga kalama saarin sala allahu alayh wasalam shakigaas inuu ku yimid salaad waajiba ama inuu ku yimid salaad tadawuca. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabun idaa kullima wa huwa yusalli fa ashaara biyadihi wastamaca. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa kullima, haddii lala hadlo shaksigii, walxaal lala hadlo huwa shaksigu yusallii uu tukanayo, oo fa ashaara biyadihi, gacantiisii uu ishaaro, oo wastamaca sawta, sawdkiina uu dhegaysto, lam tafsud salaatuhu, salaaddiisu ma fasaadaysa u baabya. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadana wuxuu inoogu sheegi qofku asagoo tukanaya haddii lala hadlo, asagii ma hadlin, asagii waa musalli oo salaaduu ku jiraahe ma hadlin, waa lala hadlay asagoo salaaddii ku jira, sawdkiina waa dhegaystay, hadalkiina waa fahmay, hadalkiina lagula hadlayay waa fahmay. Markuu hadalkii fahmay kabacdii wuxuu ugu jawaabo celiyey ishaaro, waa ishaaray laakiin ma hadlin, waa ishaaray oo waxaa ha la sameeyo ama yaan la samayntii, gacantuu taagay bis, gacantuu ka ishaaray, ifcal ama laa tafcal gacantiiu ka yidhi, laakiin ma hadlin isagii. Sheekhu wuxuu ku leeyahay lam tafsud salaatuhu, salaaddiisu ma fasaadayso ishaaradaasi, walow afhamat kaiiran, Ishaaradaasi haba fahamsiiso kalaam fara badan, qofku haba u qaato, wax badanba ha fahamsiiso hadday doontee, salaaddii ma fasaadayso wey. Adiladan faraha badan ayuuna sheekhu noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Sulaymaan, waa Yaxya bnu Sulaymaan ibnu Yaxya Aljucfi, qaala xadathanii ibnu Wahbin, wa huwa Cabdullaahi ibnu Wahbin Almisriy, qaala akhbaranii Camrun, huwa Camru bnu Alxaarith Almisri, can Bukayr, huwa Bukayr bnu Cabdillaahi Alashaj, can Kuraybin, huwa mowla ibni Cabaas, ana bna Cabaasin iyo walmiswara bna Makhramata iyo wa Cabdiraxmaan bna Ashar. Cabdiraxmaan ibna Ashar waa camu Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf adeerkiisu. Cabdiraxmaan ibni Ashar radia allaahu canhum arsaluu way direen hu Kurayb, Kuraybkii oo addoonkii Cabdullahi ibni Cabbaasa ayay ilaa Caa'ishata, Caaisha u direen radia allaahu tacaala canha. Fa qaaluu markaasay waxay yidhaaheen: iqra' calayhaa, Caaisha dusheeda assalaama salaam ku akhri oo nagu salaam, minaa xaggeennana salaamtaa ka akhri, jamiican dhammaan xaalaan nahay. Wasalhaa umunaa Caa'ishana weydii cani ragcatayni, labadii ragco weydii, labadaa ragcoo bacda salaati alcasri, salaadda casr ka bacdi labada ragcoo la tukanayo weydii, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Wa qul lahaa, Caaisho waxaad ku tidhaahaa: innaa annaga ukhbirnaa, waxaa naloo sheegay, annaki adiga Caaishoy tusalliinahumaa, labada ragcoo bacda salaati alcasri inaad tukato ayaa naloo sheegay. Waqad xaqiiqee balaqanaa, waxaana na soo gaaray, anna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama nahaa inuu nahiyey canhaa can tilka salaa, waa salaadda bacda alcasri la tukanayo sunnada ah oo sabab la'aanta ah, nabigu inuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala bnu Cabbaasin, Cabdullahi bnu Cabbaasna wuxuu yidhi: wa kuntu waxaanba ahaa adribu nnaasa, anigu dadka inaan garaaco, maca Cumara, Cumar micigiisa xaalaan ahay, canhaa liajliha, salaadda bacda alcasri la tukanayo biduuni sabab ah waaba garaaci jirnay anigana Sayidunaa Cumar haddaanba aragnaba qof sunnaysanaya bacda alcasri. Marka masaladaasaan aragnay, haddana gabadha iyadoo tukanaysaan aragnay, saas awgeedan waxaan idhi bal umunaa Caayisha nagu salaan, masaladaasna noo soo weydii. Qaala Kuraybun, Kurayb wuxuu yidhi: fadakhaltu calaa Caayishata, Caayishaan u galay radia allaahu tacaala canha, faballagtuhaa, Caayisha waxaan gaarsiiyey maa ayiladii kii arsaluuni ay ii soo direen. Fa qaalad, markaasi waxay tidhi ummunaa Caayisho: sal Umma Salamata, Umma Salama bal masaladaa weydii. Fa kharajtu ilayhim, iyagiiaan ku soo laabtay, dadkii diray Cabdullahi bn Cabbaas iyaan u soo laabtay. Fa akhbartuhum, waxaan uga warbixiyey biqowlihaa, ummunaa Caaisha hadalkeediiyaan u sheegay. Faradduunii, iyaguna waxay dib iigu soo celiyeen ilaa Ummi Salama bimidli maa iladii kii wax la miday ila soo celiyeenoo arsaluunii bihi, maagaas ay ila direen ilaa Caaisha, fartiintii oo kale dheen Umu Salama weydii. Fa qaalat Umu Salama waxay tidhi radia allaahu canha: samictu nebiya, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yanhaa xaaluu nahyinayo canhaa salaadda bacda casr, nabigu uu nahyinayo sala allahu calayhi wasalam. Uma markaa kabacdi ra'aytuhu, nabigaan arkay sala allahu calayh wasalam, yusalliihimaa xaaluu labadaa ragca tukanayo, xiina waqtigii uu tukanayo salla alcasra, casrkii uu tukaday. Uma markaa kabacdi dakhala, waa soo galay rasuulku sala allahu calayh wasalam, walxaal cindii agteeda niswatun haween ay yihiin, haweenkaasoo min bani Xaraamin ka mida, haweenkaasoo min alansaari, ansaartii ka mida. Fa arsaltu ilayhi, nabiga waxaan u diray sala allahu calayh wasalam aljaariyata, gabadhii ayaan u diray. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: quumii, gabar yahay, istaag, bijanbihi, janbi rasuulillaah, rasuulka ilaahay dhinaciista istaag sala allahu calayh wasalam. Quulii lahu, rasuulkana ku dheh, taquulu laka Umu Salama, waxay ku leedahay: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, samictuka, waan ku maqlay, tanhaa xaalaad reebayso can haatayni, labadan ragco bacda alcasr aad dadka ka reebayso, wa araaka, waana ku arki, tusallihimaa xaalaad tukanayso labadan ragco. Fa in ashaara biyadihi, nabigu gacantiisa hadduu ishaaro sala allahu calayh wasalam, fasta'khirii canhu, dib uga deg nabiga sala allahu alayh wasalam hadduu gacanta kuu ishaaro. Fa facalat iljaariya, jaariyadii arrinkii samaysay oo nabigiioo salaad tukanaya sala allahu calayh wasalam ayay mas'aladii weydiisay. Fa ashaara biyadihi, nabigu gacantiisuu ishaaray sala allahu calayh wasalam. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari, waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaari oo nabigu sala allahu calayh wasalam hadalkii waa fahmay, maca daalika ishaaruu nabigu sameeyey sala allahu alayh wasalam, gacantiisii uu nabigu ishaaray sala allahu alayh wasalam. Fa ashaara biyadihi, gacantiisuu ishaaray nabigu sala allahu calayh wasalam. Fastaakharat, gabadhii canhu nabigay kadib martay sala allahu calayh wasalam. Falama insarafa, salaaddii markuu ka baxay rasuulku sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: yaa binta Abi Umaya, Abi Umaya gabadhiisiiye, Umu Salama ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam, sa'altii, waxaad su'aashay, cani ragcatayni bacda alcasri, wa innahu sha'nii aataanii naasun, dadaa ii yimid, dadkaasoo min Cabdilqaysi ka mida, fashaqaluunii, waxay iga mashquuliyeen, cani ragcatayn allatayni, labada ragcoo bacda duhri ah, fa humaa, labada ragcoo bacda alcasri aad igu aragtay, haataani, labadan waa labadii bacda duhr yacni aan tukanayo layga mashquuliyey, Ayaan soo qadlaynayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka maxalushaahidka Imaamu Albukhaari waxaa weeye nabiga sala allahu calayh wasalam hadalkii waa dhegaystay, wuu fahmay, ishaarana waa bixiyey. Marka ulajeeddada Bukhaari waxaa weeye ana alishaara walow kaanat mufhimatan laa tufsidu salaa, ishaaradu haba noqoto mid wax fahamsiisee salaaddii inaysan jebinaynin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala, walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: wa fi lxadiidi min alfawaa'id siwaa maa madaa jawaasu istimaaci almusalli ilaa kalaami gayrihi, inay bannaan tahay qofka tukanaya inuu hadalka dhegaysto, wa fahmuhu lahu, iyo inuu hadalkaa fahmo, walaa yaqdaxu daalika, kaasina ma ceebaynayo fii salaatihi. Wa ana aladaba fii dalika an yaquuma almutakalimu ilaa janbihi laa khalfahu walaa amaamahu lianlaa yushawisha calayhi, si uusan u tashwiishin, hortiisa ma istaagayo, gadaal ma istaagayo, dhinaciisuu istaagi. Bian laa tumkinahu alishaaratu ilayhi ilaa bimashaqatin. Wa jawaasu lishaara bannaan, ishaaradu inay bannaan tahay fi salaat, wasayaأtii fii baabin mufrad. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lishaarati fi salaati. Haadaa midkani baabu xukmi alishaara, ishaarada xukunkeedii ayuu u baab yahay, ishaaradaasoo fi salaati, salaadda dhexdeeda ahaatay. Tarjamadii hadda aanu soo marnay iyo waxa isku dhow tarjamadan hadda sheekhu uu noo sheegayo. Sheekhan la yidhaaho Ibnu Rushayd isaguna farqiguu u sameeyey oo wuxuu ku leeyahay labadii tarjamo, labada tarjamo, middan hadda aanu dul taaganahay tii aanu soo qaadannay, farqigaa u dhexeeyo. Wuxuu ku yidhi xaafidku: qowluhu baabu lishaarati fi salaat. Qaala Ibnu Rushayd wuxuu yidhi: haadihi tarjamatu acamu, middanaa caamsanoo guda weyn, min kownihaa muratabatan cala istidcaa'i daalika aw gayra murataba. Yacni markii hore qofka in hadal lagu bilaabay iyo inaan hadal lagu bilaabin intaba waa camime middan taasi, laakiin waxay ka hadlaysay qofkii asagoo tukanaya in su'aal la weydiiyo, hadalka isaga lagu bilaabay. Bikhilaafi tarjamati khilaafsan alatii qablahaa, fa ina alishaarata fiiha lazimad, ishaaradu waxay ka laasimtay min alkalaami iyo waistimaaci, fa hiya muratabay ahayd, taasi muratabay ahayd, laakiin middani waa caam. Qaalahu waxaa xukunkaa yidhi, xukunkaas yacni ana alishaarata fi salaati laa tubdil, salaadda inaysan burinaynin ishaaradaas. Kuray baa yidhi, bimacnaa rawaahu yaa loola jeeda, Kuray baa weriyo can Ummi Salama, Umu Salamuu ka wariyey, radia allahu tacaala canha, can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaasna waxaa loola jeedaa waa alxadiisu asaabiq alaan, xadiiskii hadda aan soo marnay, xadiiskii Umu Salama hadda aanu soo qaadanaynay oo nabigu inuu ishaaray sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadahanaa Yacquub bnu Cabdiraxmaan can Abi Xaasimin can Sahli bni Sacdin Asaacidiy ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, balaqahu, waxaa soo gaaray rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, anna banii Camri bni Cawf kaana beynahum, qabiilkaa dhexdooda, shay-un, xoogaa inuu ahaado, xoogaa uu dhex maray colaad ah. Fakharaja rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu baxay sala allahu calayh wasalam, yuslixu, xaaluu hagaajinayo, beynahum, qabiilkii dhexdooda uu hagaajinayo, fii unaasin maca unaasin, dad micigooduu nabigu la baxay sala allahu calayh wasalam, dadkaasoo macahu, rasuulka micigiisa ahaaday. Fa xubisa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay waa la celiyo, meeshiiyaa lagu daahiyey. Waxaanat isalaatu, salaaddiina waa dhowaatay. Fa jaa'a Bilaalun, Bilaala ilaa Abi Bakrin u yimid radia allahu tacaala canhu. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Bilaal: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, ina rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, qad xaqiiqa xubisa, waa la celiyo, waa la soo daahiyey. Waqad xaqiiqa xaanat isalaatu, salaaddii wakhtigeeduna wuu dhowaaday. Fa hal laka, adiga ma kuu sugnaaday, qaradun, wax dan ah, anta umma annaasa, dadka inaad imaam u noqoto? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi sayidina Abubakar: nacam in shi'ta, haddaad doonayso imaam waa noqona. Fa aqaama Bilaalun, Bilaal salaaddii u aqimay. Wa taqadama Abuubakarna waa hormaray. Fakabara linnaasi, liajli naas ayuu takbiirsaday dadkii salaaddii inuu ka bixiyo. Wa jaa'a rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama yimid, yamshi, xaaluu soconayo, fi sufuuf, sufuuftii dhexdoodii uu soconayo rasuulku sala allahu alayh wasalam, xataa aqaama fi safi, ilaa safka dhexdiisii uu soo istaagay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa akhada annaasu, dadkiina waxay guda galeen, fi tasfiiq, sacbintii. Wa kaana Abuubakrina wuxuu dhowr gooraan soo qaadanay xadiiskan, laa yaltafitu fii salaatihi, falamaa akhara annaasu iltafata, faidan rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, fa ashaara ilayhi, ilaa Abi Bakrin, rasuulullaahi waa uu ishaaray sala allahu alayh wasalam, ya'muruhu, xaaluu nabigu sala allahu alayh wasalam Abubakar uu amrayo, an yusalliya, inuu dadka salaadda dujiyo uu nabigu amrayo sala allahu alayh wasalam. Laakiin wuxuu ku leeyahay shaarixu, wuxuu ku leeyahay xadiiskani hadda mudaabiq uma aha tarjamada, tarjamada ma mudaabaqaysna, maxaa yeelay ishaarada nabigu uu sameeyey sala allahu alayh wasalam oo fa idan rasuulullaahi fa ashaara ilayhi rasuulullaahidaas, nabigu markuu ishaarada bixinayey waa qabla dukhuulihi fi salaad, intuusan nabigu salaaddii gelin ayuu Abubakar u ishaaray nabigu sala allahu alayh wasalam inuu dadkii salaadda ka bixiyo.
Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay xadiiskaasi mudaabaqayn maayo tarjamadii. Fa ashaara ilayhi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam ya'muruhu xaaluu Abubakar amrayo an yusallii inuu dadka salaadda uu ka bixiyo dujiyo. Fa rafaca Abubakrin yadayhi, labadiisii gacmooduu kor u qaaday. Faxamid allaha, ilaahay u mahadiyey. Warajaca alqahqara, gadaal gadaal u laabtay, waraa'ahu, gadaashiisa u soo laabtay sayiduna Abubakar, xataa qaama fi safi, ilaa safka dhexdiisii uu soo istaagay. Fataqadama rasuulullahi, rasuulka ilaahina waa hormaray sala allahu calayh wasalam. Fasallaa linnaasi, dadkii uu tujiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Falamaa faraqa nabigu sala allahu calayh wasalama salaaddii markuu ka faaruq noqday, aqbala cala annaasi, dadkii uu soo qaabilay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam: ayuha annaasu, dadkanow, maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday xiina wakhtigii naabakum shay-un, shay uu idin asiibay, fi salaati, salaadda dhexdeeda uu idinku asiibay, akhadtum waxaad guda gasheen fi tasfiiqi, sacbintii. Inama atasfiiqu linnisaa, man naabahu shayun fii salaatihi falyaqul, ha yidhaah subxaana allah, fa innahu shaniya laa yasmacuhu, qofkaa musabbixa ah ee tasbiixsanaya, axadun axad ma maqlayo, xiina wakhtigii ma maqlayo, yaquulu qofku uu leeyahay subxaana allah, ila iltafata, qofku waa soo milicsada. Yaa Abaabakrinow, maa manacaka, adigana maxaa kuu diiday, an tusalliya linnaasi, dadka inaad tujiso, xiina wakhtiga ashartu ilayka, adiga aan kuu ishaaray? Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi: maa kaana, sha'nigu ma ahaanin, yenbagii inuu u habboon yahay libni Abi Quxaafa an yusalliya, inuu dad salaad ka bixiyo, beyna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waman takuunu lahu mansilatun wa maqaamun beyna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka hortiisa ayaa mansilo iyo maqaam ku yeelan kara. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Sulaymaan alkuufi qaala xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbin almisriy, qaala xadahanaa Thawriyu wa huwa Sufyaanu Thawri, can Hishaam ibni Curwa can Faadimata wahiya zawjatuhu, waa zawjadiisii xadiiska uu ka qaadan jiray inta badan, can Asmaa qaalat, waxay tidhi Asmaa: dakhaltu calaa Caaishaan u soo galay radia allahu tacaala canha, walxaal hiya Caaisha tusalli ay tukanayso, qaa'imatan xaalay taagan tahay, wannaasu dadkuna qiyaaman ay taagan yihiin. Faqultu markaasaan waxaan idhi: maa sha'nu nnaas, dadka xaalkoodu muxuu yahay? Fa ashaarat bira'siha ila asamaa. Tanaa tarjamadii waafaqsan, ilaa salaaday ku jirtaa umuna Caaisha, iyadoo salaad ku jirtaa lala hadlay. Fa ashaarat bira'siha ila asamaa. Faqultu markaasaan waxaan idhi: aayatun, aayad miya? Ma aayad kowniya Ilaahay ugu tala galay dadka inuu ku baraarujiyaa? Faqaalat waxay tidhi, faqaalat umuna Caaisha bira'sihaa, madaxeeday haddana ishaartay, ay nacamay ula jeedaa. Ay nacam hadde ma dhihina, yacni waxaa loola jeedaa ishaaradii aan nacam ka dhigan. Nacam haddii qofku dhihi lahaa badala salaatuhiiba noqon lahayd. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil, huwa Ismaaciil bna Abi Uways, qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadathanii Maalikun can Hishaamin can abiihi can Caa'ishata radia allahu tacaala canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahaa umuna Caaisha qaalat waxay tidhi: sallaa rasuulullaahi, rasuulka ilaahi waa tukaday sala allahu calayhi wasalam, fii beytihi, gurigiisuu ku tukaday, walxaal huwa rasuulku sala allahu calayhi wasalam shaakin uu sheeganayo xanuunsan yahay, jaalisan xaaluu fadhiyo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu tukaday. Wa sallaa waraa'ahu qowmun qiyaaman xaalay taagan yihiin ee dadkaasina nabiga gadaashiisa ku tukadeen. Fa ashaara ilayhim an ijlisuu, waana maxalu shaahidka Bukhaari oo ishaaradaas inaysan salaaddu ku burayn, nebiguna salaaduu ku jiray sala allahu calayh wasalam. Falama insarafa, salaaddii markuu ka baxay rasuulku sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yihi rasuulka alle: innamaa in kale maahane jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay liyutama bihi, in lagu daydo. Fa idaa rakaca, hadduu rukuuco, farkacuu. Waidaa.